Yes.
Ku soco.
Salaamu calaykum, sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ah, waan marka hore magacaa inaga raali gelinaa. TikTok waa magaca waan bedeli kari waaye, wuu igu cusub yahay. Wuxuunbaa TikToka iisoo qabtay, maan samaysan. Waxaan jasaakallah khayr, sheekh. Waxaan aad iyo aad baan lifekaaga u dhegeysta, waad mahadsan tahay. Questionka aan haystaa wuxuu yahay jikadayda guri hoosaan deganay, marka cayayaan yararoo aan diqsina ahayn haddana balanbaa ayaa iisoo gala. Waxaan soo iibsaday mishiin. Markaas waxa mishiinkii aan shiday, anoo fadhiga fadhiya waxaan maqlayaa dhac, wixii oo dhimanaya. Marka wax dembiya maan ku qabaa xayawaanka aan baasha usoo iibsadee dhimanaya?
Okay.
Aniga wixii weyn la dilaya hal weydiiyo, laakiin hadduu cayayaan yahay Doctor Macow baan u daynaya.
Sheekh Cali, ku soco.
Sheecano.
Waa sida diqsigoo kale, waa waxa sida kiniicada wax duulduulaya.
Maasha Allah.
The good thing, maxaa la dhahaa, cayayaanka waa bahalka yariiska waa miya?
Waxaan muxuu ahaa waxyaa insinka wax duulduulaya, diqsiga iyo waxaas.
Okay, cayayaan beel waa.
Cayayaanka.
Cayayaan ah.
Maalin wax cusub aan barnaa dara. Maalin dhaweyd gabara waxay tiri, "Ma meeran karaa?" Igu dhahday, "Ma meeran, waxaas ma laga meeran karaa soo timaha daba?"
Ah, waa laga maydhan karaa.
Meer maxaa waayaan? Meer ma kasaayo. Qabeys waa lagu dhahay.
Ma maydhan karaa dhaa ka dhigde, ma maydhan karaa?
Ma meeran karaa, ma meeran.
Ma ka maydhan karaa wey, ma ka maydhan karaa?
Hadda u dhahday.
Ah, ma ka maydhan karaa. Ah.
Luqadda in la saxa waaye, luqadda in la saxa waaye. Carabka Carabka ina si fiican u saxdo waaye, carabka ina saxdo waaye.
Ah, luqadda. Maasha Allah, maasha Allah.
Sheekh Cali, ku soco.
Maasha Allah, walaashay, ilaah ku barkeeyo. Awalan xayawaanada, xayawaana, sida sheecaan uu sheegayay, xayawaano haddii jira oo xaaraan in la dilo oo la taabto oo Nabi sal slam noo sheegay. Laakiin waxyaalahan duqsiga yar iyo hoolahaas, haddii ay guriga dhib ay kugu keenayaan ama bahalada ay kugu keenayaan, inaad iska bixisid oo diinta kale wax diidaysa ma lahan. Haddaa awoodidna inaad dilin, haddaa awoodid inaad daaqada u furtid oo ama babis iyo shay aad soo qaadatid mataqaana oo xayawaankaas adigoona dilin aad bixin kartid, taasna waa samayn kartid billahi tacaala. Taasaa kuu fiicanba. Haddii ay badan yihiin oo guriga ay dhibaato badan ay kuu keenayaan, dixsiga iyo bahalada iyo quraanshada iyo waxyaalaha guriga dhibayaan, xataa sun baa lagu buufaa guryaha iyo guryaha geesaha iyo coosaska iyo meelaha mataqaanaa.
Waa way badan yihiin.
Koley culimada waaweyn way joogaan meesha. Ana saan kuley ku maqlay aan bartay inayn wax dhib aan keenin biidni illahi tacaala. Haddii kale culimada iga asaxa insha Allah tacaala.
Because waxaan waa koronto, sida maaragtay makhaayadaha bahalaha yare leydhka leh oo kale weeyi.
Waa aqaan haa.
oon TikTok ka iibsaday, haa.
Ha, sida nal oo kale waaye oo Guryaha suraa hadhow.
Wuu qabanaya markaaba, haa.
Yes. Wallahu aclam.
Waa mahadsantihiin, sheekh, waa mahadsantihiin.
Baarak Allah fiik.
Masha Allah, ilaah khayr idiin siiyo culimmada. Sheekha waqti yara u haray, maasha Allah, culimo kale way inoo joogtaa. Walaalaha dhahaya caawa dhan na soo qabta, walaalayaal, horta dadka na soo qabta dhahaya waxaa ka daran dadka saaran. Adigoo yani gacanta soo taagan laguma soo qaban karo, si loo kala horreeya dadka loo soo saaraya. Tan kale isoo qaba leedahay, shiiqi baad follow gareen, qolkii ma aadan garaacin. An waxaan soo qabanaya dadka aadka u garaacay oo safka ku jiro, horta la socda, taas ku bishaaraysta. Haddaa si fiican shaasho dadka garaacayay oo safkana ku jiro oo shiikhna follow gareeyay, dadkaas waa. Laakiin haddaad isoo qabal hoos kasoo qoraysa dhibkeeda, shaashada garaaca, qolka qurxi si lagu soo saaro insha Allah khayr, si loo kala horreeya usoo qabanay.
Hal su'aalaan qabaa, su-aashan shaqcaanaan weydiinaya. Shaqcaano, mar dhow waxaa soo socdaa Valentine Day, aa soo socda Valentineka. Hooyooyinka qaarkooda meel buu ugu qoran yahay Valentineka. Haddaa Valentinekaas haddaa la iloobo, guryo badanaa ku baaba'een, guryo badan la kala booday. Haddii xaajida ay ku dhahdo fiyoorihii aawi ama shukulaatadii aawi, bal arrintaas oo kale sidee loogu baxsan karaa? Sidee maxaa la basarayn karaa, shaqcaano? Adaa hoolaa taqaanaa. Xaajida inaan romantic aan geeyo oo meelo kale aan kusoo basareeyo ma la ogol yahay? Mise waxaan leeyahay waxaan waxa shaqol gaalada waa ka bood mise ya?
Allahu mustacaan. Horta culumoy waa idin salaamay. Kulle sheekhu waa garanayaa masaladani, laakiin waa culummada jacaylkaan u malaynayaa sheekha. Allaha barakeeyo. Horta waxaan ku faraxsanahay su-aasha gabadha ayna weydiinaysay, sababtoo ah Soomaalidu dad noolool bay dilaysay oo taagtaagan bay dilaysay. Marka haddii maanta ay leeyihiin duqsi baan ka cararaynaa, dilkiisa say kula tahay dhash baa yeedhaysay.
Dad waaweyn baa madfac lagu dhufanaya, markaasaa dhulka la dhigay, markaasaa laga tillaabsanayay. Marka waa arrin aad iyo aad u horumar leh. Oo keliya waxaan ku dari lahaa uun laba madhab baa islaamka ku jiro. Madhabna waxa weeye waa karaahiya, madhabna waxa weeye waa ibaaxa. Labadaa marka markaad qaadato waa kukaa. Uma horta 14-ka miya? 14-ka maxay ahayd? 14-ka maxay ahayd?
14 Febraayo waay, Febraayo mar dhow soo socda.
Horta Anu maalintaasi 14-ka Febraayo gabarteeda dhalatay.
Maasha Allah.
Markaasaan waxaan ku waan ku yara waxaan dhaabaye maalintii loofka ya. Markaas waxay dhahdaa, "Ab waxaas iga daa, Ilaahay ka baqo dee xaaladdu waase miyaad Ilaahay ka baqaynin? Soo adigii wadaadka ahaa ee arrintaa bal jooji." Anu horta waxaan dhihi lahaa 14-ka Febraayo yaa noo sameeyey? Gaalo unbaa samaysa. Innagu haddee maalin aan leenahay ma jire, maalin walbaba xubbiga aan ka dhigno wixii ubaxaa la isku qaado. Yaa maalin walba bacda salaati alcishaa laba ragcoo sunnaa la wada tukada, macmacaysa siiya, ubax isku dhiiba, waydan kaa haddii habeen walbaba ka dhigta habeenka jacaylka.
ليلة
Haa, horta taa waa taladayda. Ta kale dee gabadh wadaada oo qur-aanka akhrinayso oo salaada tukanayso iyo nin wadaada oo sujuuddii iyo sunnihii ku yaallo oo kaale arag ah, ayagaaba isku maranba loof, ayagaa isku ah sheekho, ayagaa loof isku ah. Wadaadadu iskama dhargaan baan maqli jiray oo kaale arka meel waaba isku xiisayaan. Wadaad wax shukaansadana wax ka fiican oo Ilaahay yacni shukaansi xalaal ku shukaansanaya. Haddayse islaanta aad bartay hadda ka hor oo laga yaabo inaad ku furtay kaa dee reerkiisu burburi lahaa liajli almaslaxa fi lbeyt, hadday tahay taa iyada haddee wuxuunkeeda daruuru qaadanaya, laakiin yaan la barin dumarka. Wallaahu aclam.
Jazaak Allah khayr. Okay, qofka ku xigo MS maxaa u qoran? Mass Miss Somalia ha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh Axmed, waa ku salaamay dhammaan culimada meesha saaran.
Wabarakaatu. Annaga waa kaa qaadnay.
Waxaa rabay sheekh inaa ku weydiiyo, maama iska sena waxay ugu dhahday wadamadan qurbaday joogtaa, saa waxay ugu dhahday salaada xilliga ii soo galayso iyo xilliga dugsiga ale oo yacni iskoolka laga rabo, waxay dhahday way isku soo aaday. So before oo salaada la aadimin, I think 10 minute camal inay ka dhiman tahay, aa dukadaa salaada duhur oo kale.
Marka maxaggayga?
Haa sheekhaada, su-aalahaadi wata waxaan breegan ku jiraa.
Bareeg baad ku jirtaa, bareega Allah kuu barakay. Sheekh Cali Macowna waan ka idin qaadanaya haddii insha Allahu tacaala Allah
Waa fasax, waa fasax, waa fasax. Baarak Allah fiik.
Horta hal su'aal baan ku weydiinaya. Gabadha magaceeda maxay ahayd hadda? Mise Soomaal miya?
Miss Soomaaliya haa.
Haa.
Mise Soomaaliya.
Cafwan.
Soo dhawow, su'aal baan ku weydiin leh. Haddii adoo sooman aadaankii la gaadhin oo qorraxdii aysan dhicin, ma iska afuri kartaa?
Maya.
Maxaa dhacay?
Sababta waqtiga oo afurka ma la gaarin.
Haddee salaada waqtigeeda lama gaadhin.
I know.
Hadde aynoo ma taalla haddii ha salaada waqtigeeda lama gaadhin, marka salaada waqtigeeda ku tukato. Wallahu aclam.
Baarak Allah fiik.
Jazaaka Allah khayran sheekh.
Waxaan ugu dari lahaa sheecan Ilaah barakeeyo, dadkeena qurbaha joogaan oo salaadaha ama mar xilliga baska la raacayo, tareenka la raacayo oo mar isku imaanayo, siduu sheecaanu sheegay, salaada calaa waqtiha waa Nabi sal slam siduu sheegay, wax aayada Qur'aan ku imaaday, salaada waqtigiisna inay ku tukatid waaye. Haddii salaadaas duhurkaas ama casarkaas oo haddeertan aad ka gaaran karin maadaama shaqa aad galaysid, marka chance waxaad u leedahay fursad salaadan duhurka ilaa casarka 2 hour, 3 hour, 4 hour u dhexaysaa. Shaqadaada gal, kaarkaaga marso, howsha bilaaw, hadhowna breakaaga qaado oo tartiibkaaga qol gal ama basement ama meel shaqooyinka meelaha jira oo salaada la ogol yahay. Hadda meel aniga aan ka shaqayn jiray oday 11 sano ka shaqayn jiray, aniga iyo dhowr ilaa 20 qof aan ahayn, meel aan ku dukan ma haysanin. Waddanka Denmark waa taqaanaa, waxaa iska cunsurada iska badan. Bas waxaan sameynay ninka sheefka oo kambaniga haysta oo dhan xafiiskiisaan salaad ku qabsanay maalin, wallahi duhur ay ahayd, xafiiskiisaan galanay, Allahu akbar, waxaan ahayn saddex saf aan ahayn.
21 qof aan ku tukanayna meesha. Ninkii sheefkii booskii meesha iska lahaa waa imaaday, waana fiiriyey anagoo meesha Allahu bar ku hayno. Marka salaada mana qasqasin. Markaan dhammayn wuxuu dhahay, maxaa samaynayseen? Waxaana muslim nahay anaga, waan dukanaa shanta waqti, waa u sharaxnay. Wuxuu dhahay, niyow, khayr ilaa idin sii kow dheh, hal qol dhan aa idin siinaya oo salaad aa ku dukataan, hal qol dhan aa idin siinaya, qolkaas le ku dugto, keyga xafiiskayga soo gelin.
Marka Ilaahay taqaaniin.
Wallahi. Ha wallahi, Sheekh Axmed, qolkaas aan ku sheegayo 11 sano aan ku dukanayna, wallaahi, duhur, casar, maqrib, xataa salaat aljumca aan ku dukan jirnay qolkaas. Ugu dambaystii waxaa la keenay qolkaas in calaamad loo sameeyo oo la dhaho qolkii salaada waayo. Qofkii imaado waa loo sheegi jiray. Xataa anaga wax dhihi jirnay Suuryaanka iyo Carabta markay imaadaan, qolkaan aan haysanaa aan ku dukanaa. Markaas ayaga waxay dhihi jireen, maya, anaga salaada ma dukto, yani ayagaan salaad dukanin, laakiin waa nala ogolaaday. Marka salaada, walaashiiyow, waa muhiim calaa waqtiha inaad dukatid. Haddaa awoodi weysay ee ka adkaato, Ilaahay diintu wuu fududeeyey, xaaladdu waa xaalad badan la fiirinaya. Marka salaadaas kale intaan la soo gaarin, isku day inaad salaada iska bixisid insha tacaala. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayr. Queen qofkay u qoran tahay.
Sheekh Axmed, waxaa soo qabataa adoo raalli ah walaalka dhaga weyne ugu qorantaa Dhaga Cadde, waana la ahay maanta dhanna sabuuradda iyo qoraal marka soo qabay.
Asalaamu calaykum sheekh.
Calaykum salaam. Intee laga soo qabanaya? Gacanta muu soo taagtay?
Waa idin salaam dhammaantiin.
Gacan soo taagan dhahay, uma taaganayo, wax waa qoroya, waa inta dhan qolkii qoraal su'aal hoos kor. Raalli ahaada insha Allah. Dhaga Cadde, aqiil kariim, gacan soo taagaa lagu dhahay, soo qabso, maba lagu arkay, see lagu soo qabtaa? Walaal ayaan ku soco, ilaah khayra ku siiya.
Asalaamu calaykum shiiqyada iyo dhammaan waalidiintii walaalaha ku jiro.
Calaykum.
Ani waxaan rabaa ducaan rabaa sheekh. Hala ii duceeyo, arrinaa ah xogaa murugadeed i haysaa.
Ilahay waxaa jeceshid khayr. Sheekh ducadaa noo joogo, Sheekh Aadanaa joogo. Aniga waxaan ku leeyahay waxaa jeceshid khayr Allah ku siiyo. Sheekh Aadan ducadiisaan jeclahay, laakiin Sheekh Aadan ku soco.
Aamiin. Iyo dhammaan dad ku jira ha ii duceeyeen.
Insha Allah.
Ducada Ilaahay ha ka aqbalo. Ilaahayna ummadda muslimiinta oo dhan waxay rabaan ha siiyo. Adu gaar ahaan dan baad leedahay, muraad baad leedahay. Waa habeen jimco ah. Habeenka jimcadana waxa weeyahay waa maalinta, waa sayidul ayaam. Marka habeenkan barakaysan ee jumcada ah, muraadka aad leedahay oo macsi aan lahayn Rabbi ha ku siiyo.
Aamiin yaa rab.
Muraadka adoon macsi lahayn oo degdega oo kaa farxiyo ha ku siiyo.
Aamiin. Aamiin. Aamiin.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadka muslimiinta oo dhan ba muraadkooda oo macsi leh Allah siiyo. Qof kastana meeshuu ka dhiban yahay dhibka Allah ka saaro. Gabadha walaasheenna ayaan Cali
Aamiin. Jasaaka Allah khayr.
Allah ka qaado murugada, Allah ka qaado.
Aamiin.
Marka wadaadada waag hore waxay dhihi jireen adducaau liman ishtaraa. Hadda wadaadku wuxuu yidhi Sheekh Maahir hala follow gareeyo wadaadada. Haddee followgaasi markaa hanoo malaynina, macnaha khasab maaha, khasab maaha. Insha Allahu tacaala waxaana waa iska Ilaahay hadduu yidhaahdo insha Allahu tacaala marka la socda.
Waa ku qasbantihiin. Haye sheekh.
Marka jazaakum Allahu khayran. Dadka qaar baa moodaya wadaad wacdigii wax bixiyaa ka dambayso. Taasay dhihi jireen.
Maya, sheekh, waxaan idinka codsan lahaa noo soo gala oo nawaaniye.
Allah idin barakeeyo.
Noo soo gala. Soo gala oo nawaaniye sheekh. Waa loo baahan yahay.
Allah ku barakeeyo.
Jasaaka Allah khayr dhammaantiin.
Qofka ku xigo.
Asalaamu calaykum sheekh yadeena, maasha Allah, Ilaahay xafide. Asalaamu calaykum sheekh.
Waan kaa qaadnay walaal. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
ورحمة الله وبركاته.
Sheekh, waxaa rabay ducaa rabay. Imtixaanka mar walba ku dhacaa anigoo soo maqan 4 sano hooyo duugan tahay. Waxaa maleysaa inay hadda iga dhimatay. Mar walba stress igu haya. Dembi ma iga imaanaya maca sheekh?
Sheekh Aadan.
Kolley ducada waxaa laygu soo riixaya inaan ugu daaweynaha la garanayaa. Haa, haadaa kabiiruhum baa ka dhacda. Ilaahayow iga aqbal, adaa qaadire. Ilaahayow iga aqbal. Gabadha walaasheena, imtixaanka dee muxuu yahay? Horta adduunka imtixaanaad ku dhacda dhimala, ka aakhira daran. Horta ka aakhira Allah kugu baasiyo.
Aamiin yaa rab.
Ka qabriga Allah kugu baasiyo.
Aamiin.
Ka qiyaamaha Allah kugu baasiyo, lianna qabriga saddex su'aal baa lagugu weydiin amaam Allahin afar. Toddobadaa su'aal waa su'aalaha ugu waaweyn. Kuwa haddaad ka baxsato, kuwan adduunyadoo dhan waad iska ilaabaysaa.
Inta aan la gaadhin adduunkana basar baa la doonayaa, in aakharana camal baa la yidhi. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaad adduunyadaada ku suubsan lahayd ee wanaaga oo imtixaana oo waxbarashaa oo wax kordhisa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku yasiro. Hooyadaana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha u naxariisto. Aniga laftayda, ibda binafsika la yidhi, hooyada Allah u naxariisto iyo aabahayba way dhinteen labaduba.
Aamiin yaa rabbi.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhammaanteen waalidkeen oo dhan.
Yar yihiin baan wacanaya hadda life waa lagu jiraa hadday saa.